Kullu caam wa antum bikhayr, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Toronto guud ahaan, gaar ahaana dalkan Canada, ayaa si weyn looga dabaaldegay oo loogu soo dhoweeyey ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga. Nawaaxiga magaalada Toronto dadka ku nool ee qurbo joogta ah ee Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay goobo masaajidada kala duwan ee Soomaalidu leedahay ee magaalo weyntan Toronto u asteeyeen in ay Soomaalidu ku tukato Ciidulfidriga. Masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada oo soo qabtay banquet hall aada u ballaaran oo ku yaala waqooyi galbeed ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa isugu yimid oo salaada ciidda ku tukaday dadka ugu tirada badan ee Soomaalida kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto ee dalkani. Waxay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee qurbajoogihii daadihinayeen ubadkooda, iyadoo hawaduna ahayd xilli xagaaye ah oo kulayl ah, oo ay tahay hawadu mid u saamaxday dadka Soomaaliyeed in ay si wanaagsan u soo baxaan, iyagoo weliba daadihinaya ubadkooda ay gebi ahaanba iskooladu xilligan ka xidhan yihiin. Waxay dadka Soomaaliyeed isla dhex marayeen salaan iyo weliba farxad iyo raynrayn, waxayna ciidan iyo tukashadeeduba kusoo gabagabowday si nabadgelyo ah, iyagoo dadka Soomaaliyeedna ay buux dhaafiyeen makhaayadaha iyo weliba goobaha lagu kulmo. Waxay ahayd ciid aad loo qadariyey oo ku soo aaday xilli kuleelo ah oo hawadu tahay mid aad u wanaagsan, isla markaana gebi ahaanba ay xidhan yihiin dugsiyada waxbarashada ee dalkani. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.